Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay bilowdo wejigii labaad ee tallaalka xoolaha, iyadoona kooxo caafimaad u kala dirtay dhammaan gobollada dalka. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isagoona sheegay in tirada guud ee xoolaha la tallaalaya ay gaadhayaan ilaa 3 milyan oo neef.
Waxaa la daweyn doonaa xoolaha nool ee dalka gudihiisa jooga oo dhan ee xanuun tirsanaya, kuwa xanuunka tirsanaya. Si gaar ah waxaa isha loogu hayaa 1,500,000 oo neef in la daweeyo oo toosa. Waxaa garab socdaa gaadiidka baxaya waa 40 qof, 35 tiim weeye marka laga reebo kuwa ururinaya xarunta dhexe jooga xogta. 35-kaa tiim dalka oo dhan 40 baabuur iyagoo wataa ayay gaadhi doonaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Sida caadada ah waxaa mashruucan gacanta dhaqaalaha inaga siinaya oo inaga caawinaya hay-adda FAO, oo ah sannadkan iyo sannadihii horeba hay-ad ay wasaaraddani ku tiirsan tahay, hay-ad neefkeenna xoolaha ahi uu ku tiirsan yahay oo si toosa wax inoogala qabata. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa hay-adihii aannu sannadkii dhoweyto abaarta ka dalbannay inay gurmad nala soo gaadhaan. Hay-adda FAO ayaa ah hay-adda koowaad ee si toosa uga soo jawaabtay ballanqaadyadeedii.
Dhinaca kalena, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu tilmaamay in wiigani ay soo gabagaboobayaan dhoofka xoolaha dekedda magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in tirada guud ee xoolaha dalka ka dhoofay sanadkani ay gaadhayaan ilaa 1.5 milyan, waa sida hadalka uu u dhigay.
Toddobaadkan ayuu gebagaba iskaga dhowaanayaa. Ilaa iminkana waxaa dhoofay 1,200,000 oo Berbera ka dhoofay oo u dhoofay dhinaca Sacuudi Carabiya. 100,000 oo neefna waxay u dhoofeen Cumaan iyo Yeman. Waxaa kaloo dhoofay 200,000 oo ka baxay dhinaca Saylac xoolo ku dhow. Sidaa waxa ay ku noqonayaan 1,500,000 oo neef intii ka baxday bishan gudaheeda ama labadan bilood dalka Somaliland. Xoolaha xajka ee dhoofay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waxay nagala shaqeeyey Sacuudi Carabiya, waynu uga mahadnaqaynaa. Hay-adaha ay FAO ugu horrayso, AU IBARna ay ku xigto, iyo hay-ado kale ayaa iyaguna EU-da ayaa iyaguna qayb ka ahaa oo inagala qayb galay. Laazim baandkii guudna Sacuudi Carabiya way qaadaysaa, maadaama neefkeennii maantaba Jiddo joogo oo lagu qalayo oo uu ku nool yahay. Neefka labaad inuu ku xiga xajka dabadiina wax maanacayaa ma jiraan.